Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nabad daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada mareegaha iyo dhismaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan isla aragbaahiyahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirsiga taxanuhu waa qeybtii 88aad, balse haddaan isira dul taagno qeybtii 87aad, waxaynu kaga waranay laba qodob oo kale ah sidan. Qodobka koowaad waxa uu ahaa qaabka loo qiimeeyo wax akhriska waxa loo yaqaano iyo aqoonta ku duugan tarjumaadda waxa loo yaqaan. Sida marka aad rabto inaad wax ka ogaato in macluumaadka akhris uu sarreeyo iyo in uu hooseeyo. Qaababka macluumaadkaas jawaabahooga lagu ogaado, daawade, waxay u dhignaayeen sidan: Korukaca wax akhrisku uu ku sugan yahay waxa uu calaamad ah oo laga saadaalin karaa inta buug ee laybareeriyada yaal ee la tarjumay sanadkan. Markaa halkaa waxaa laga saadaalin karaa ama laga cabiri karaa halbeegga wax akhrisku uu marayo. Haddii waxqabadkaasi uu sidaa ku socdo, waxaa la tuhmi karaa, daawade, ama la tilmaami karaa in aqoon waxa loo yaqaanaa ay jihadaasi ku duugan tahay, sababta oo ah qoraayada qaar ayaa aaminsan, dadyowga caalamka wuxuu soo gudbiya ee qoraayada loo yaqaano ayaa waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano qumbula duriyah ee af Ingiriisigana loo yaqaan atomic bomb waxa lagu sameeyey iyo sirta ka dambeysay inay ahayd wax akhris. Sidani, daawade, inay wax ka jiraan waxaan ku taageeri karnaa waxaan ognahay wax kasta oo aadmiya leelo amase maahee uu sameeyo waxaan u sahlay samayntiisa waxa kow ka ah xogaha sugan ee uu hayo, laba, wararka sugan ee uu hayo iyo macluumaadka sugan ee uu hayo. Waayo, xog sugan, warar sugan iyo macluumaad sugan qofku marka uu hayo, intaasi markay maskaxdiisa ku keydsan yihiin kadib, waxaa imanaya maskaxdiisa in wareeg ku dhaco oo uu fikiro. Kadibna fikirkaasi waxa uu keenayaa inuu tijaabin sameeyo. Kadibna tijaabintaasi waxay keenaysaa in wixii la tijaabiye lagu guulaysto amase maahee lagu guuldaraysto. Marka qodobkeenna labaad ee isla qormadaasi, daawade, waxa uu ahaa aqoonta ku duugan tarjumaadda waxa loo yaqaano. Sidaa daraaddeed, nidaamka isku wareejinta ama kala wareejinta luuqaduhu markay marayaan tarjumaad aqooneed, marka ay marayaan, waxaa loo tixgeliyaa in ay yihiin buundo lagu kala wareejiyo aqoonta iyo dhaqamada ayaa lagu tiriyaa, taas oo ujeedadeedu tahay waa bridge laysku weydaarsado aqoonta iyo dhaqamada, sida faafinta sayniska iyo suugaanta waxa loo yaqaan. Cilmiga horumarka aadmiga unka, daawadee, ugu horeyn tarjumo oo u bedel afkaaga hooyo, balse tarjumaad ha ku dhigan, waayo haddaad tarjumaad ku barato lagama yaabo inaad curin samayso. Waxaana marag inoogu filan kuwa horumarka maadiga ah sameeyey ee adduunkan ku nooli, mid kastaa afkiisa ayaa ay guushiisu ku xidhnayd. Waayo, afku, daawade, waa sida macdanta yuraniyamka loo yaqaano, hadba sida loo koriyo ee loo bacrimiyo ayaa ay xooggeedu ay ku xidhan tahay. Maxaa uu yidhi halkaa, daawade? Waxa uu leeyahay afku waxa uu la mid yahay macdanta yuraniyamka loo yaqaano oo kale. Marka macdanta yuraniyamka loo yaqaano haddaan la korin oon la bacrimin, yacni guul lagama gaadhi karo. Afkuna waa sidaasoo kale, haddaan ereyo lagu darin Oo aan la tarmin lagama yaabo in la gaadho guul ku salaysan cilmiga maadiga ah. Taas oo macnaheedu tahay, daawadee, luuqadda haddaan la korin in iyada lafteeda uu hoosu dhac ku imanayo ayaa imanaysa ayaa uu leeyahay. Maxaa uu yidhi, daawade, halkaa? Waxa uu leeyahay taas macnaheedu waxay tahay luuqadda haddaan la korin oo aan wax lagu soo darin in iyada lafteeda hoosu dhac ku imanayo oy qaar dhimanayaan ayaa halkaas ka cad. Daawade, luuqaddu haddaanay iftiin badan oo koriin ereyeed aanay lahayn, waxay keentaa in dadka ku hadlaa ay dhan kasta u caydhoobaan ayaa ay keentaa. Yacni luuqaddu haddii aan wax ku soo kordhayn oo koriin ereyeed aanay lahayn, yacni waxay keentaa in dadka ku hadlaa ay dhan kasta u caydhoobaan. Waayo, adduunyada 25kii sannaba rubuc baa isbedela. Adduunkan aan ku noolnahay 25kii sannaba rubuc ayaa isbedela, 50kii sannaba kala badh baa isbedela, 100kii sannaba wax walba way isbedelaan. Oo tusaale ahaan 25kii sannaba rubuc dadkii afyaqaanka ahaa ayaa dhinta. Qodobka labaad, 25kii sannaba dadkii ereyaqaanka ahaa ayaa dhinta, oo halkaasi waa isku mid dadkii afyaqaanka ahaa iyo dadkii ereyaqaanka ahaa. 25kii sannaba rubuc ereyadii asalka ahaana way dhintaan. Saddex, 25kii sannaba rubuc ereyo kalena way dhashaan, rubuc dad cusubiina waa ay yimaadaan. Marka yani ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay noqonaysaa 25kii sano adduunyada rubuc baa isbedela, waan ka qaadanaynaa. 50kii sanana adduunyada kala barh baa isbedela, 100kii sanana adduunyadu yani dhammaan waa ay isbedeshaa. Iminka tusaale ahaan 2026kii baynu ku jirnaa. 50 sano yani haddii laga soo bilaabo taariikhda 1976kii ilaa hadda 50 sano udhexeeya. Marka yani rubucyada 50kii sano yani kala badh baa isbedelaya, kala badh ayaa isbedelaya. Markaa daawadee, nidaamkan tarjumaadda waxaa si weyn u adeegsaday wadamada Yurubta Galbeed loo yaqaano ayaa adeegsaday, sida iyaga oo qarniyadii dhexe wadanka Spain ay ka sameeyeen xarumo tarjumaad oo aqoonta lagu miiro ama samahe lagu miirta ayaa ay sameeyeen. Waxaana si weyn loo tarjumay cilmiga iyo ilbaxnimadii Islaamka, taasoo ugu horeyn ku qornayd af Carbeed laguna turjumay af Laatiin. Markii dambena waa la casriyeeyey maadaama ay heshay baynu nidhi fikirayaal cusub. Aqoontaas la tarjumay, daawade, waxay ahayd qaar ku saabsan: kow, daawada, aqoonta cilmiga daawada loo yaqaan waa la tarjumay. Laba, xisaabta ayaa la tarjumay. Saddex, kimistariga cilmiga loo yaqaan ayaa la tarjumay. Markaa afkoodii ay ku turjumeen ayay ilaa maanta ku bartaan. Qodobka afraad, fisigiska, isna sidoo kale waa la tarjumay oo ilaa maanta afkoogii ay ku turjumeen ayaa ay ku bartaan. Qodobka shanaad waa falsafada, waa la tarjumay. Falaga iyo xidigiska waa la tarjumay. Beeraha iyo farsamooyinka waraabka waa qaababka la tarjumay bay ka mid yihiin. Dhammaan, daawadee, culumtaas aan tirinay afkoodii ayay ku turjumeen, afkoodii ay ku turjumeen ayay ilaa hadda maanta ay wax ku bartaan. Innaguna afkaas ayaynu wax ku barannaa, innaguna afkaas ayaynu wax ku barannaa. Marka ujeeddadu maxay tahay? Yacni culumtaa la tarjumay wakhtigaas, yacni dalalkaas, dalalka aqoontaa tarjumtay afkooga ayay wax ku bartaan, innaguna afkooga ayaynu wax ku barannaa. Iyagu afkoogay wax ku bartaan, innaguna afkooga ayaynu wax ku bartaan. Oo markaa daawade, maxaa dhibee ku jira in iyaguba sidaa ay yeeleen aynu samayno oynu afkeenna wax ku baranno? Taasi waa su-aal. Oo culumta lagama maarmaanka ah ee adduunyadu maanta horumarka ka gaadhay uu afkeenna ku qornaado, halka hadda aanu afkeen ku qornayn. Waayo daawade, waxaa la ogyahay in af kasta oo taran dibadeed leh ay hoos yimaadaan culumta maadiga ah, sida macalinka sharaxa badan ee taran ereyeed leh Uu isku dultaago ujeedooyinka casharka dhowr jeer. Maxaa uu yidhi, daawade? Waxa uu leeyahay oo waayo waxaa la ogyahay baa uu yidhi in afka taran dibadeed leh, afku haddii uu taran dibadeed leeyahay, waxaa hoos yimaada buu yidhi cilmiga fahanka cilmiga maadiga ah. Kadibna waxa uu barbar dhigay sida macalinka sharaxa badan leh ee ereyada tarmiya. Macalinku hadduu sharax badan yahay, waa laga yaabaa inuu ereyada isaga laftiisa uu sameeyo. Macalinka sharaxa badan leh ee taran ereyeed leh had iyo jeer wuxuu isdultaagaa dhowr jeer ujeedooyinka casharka. Kadibna ardaydu sida ay u kala faham badan yihiin ayaa dhowrkaa jeer ay u kala fahmaan, oo mar markuu isdultaago waxa fahmay inta ugu fahmo badan, marka labaadna qaar baa fahmaa, marka saddexaadna qaar baa fahmaa. Markaa daawadee, waxa uu leeyahay waayo waxaa la ogyahay in af kasta oo taran dibadeed leh ay hoos yimaadaan culuumta maadiga ah, sida macalinka sharaxa badan ee taran ereyeed leh uu isku dultaago ujeedooyinka casharka dhowr jeer, ayaa luuqadda kortaana ay heshaa fursado badan oo fahamka cilmiga maadiga ah soo dhoweeya. Marka fiirin lagu sameeyo, daawadee, wadamada xagga warshadaha hore uga maray, waxaa la ogyahay in ay dhammaan yihiin, waxaa la ogyahay in ay dhammaan luuqadaha ay ku hadlaan ay hele luuqadaha ay ku hadlaan ay heleen waxaa loo yaqaano aftarmin dibadeed ama koriin dibadeed. Waayo daawade, dal kasta oo horumar leh waxa uu sameeyey ugu horeyn aftarmin baa uu sameeyey. Aftarmin haddii ay timaado, horumar daleed baa imanaya, laakiinse afku haddii uu dhulka yaallo, horumar daleed haba yaraatee ma imanayo. Ujeeddada aan ka qaadan karnaa waa sidaas. Halkan daawade waxaan ka garan karnaa in horumarka waxa loo yaqaan ay asal u tahay afka oo xoogaysta ayaa asal u ah. Waayo waxaynu hore u sheegnay in cilmiga maadigii uu hoos yimaado mar kasta oo luuqaddu ay arad baxdo. Sidaas daraaddeed daawade, waxaa isweydiin mudan oo siday ku arad baxaysaa luuqaddu? Waa su-aal. Su-aashan jawaabteeda dhammaan way noo fududahay, oo marka luuqadu ay hesho taran dibadeed, jawaabtii waxay noqonaysaa: marka daawade luuqadu ay hesho taran dibadeed ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid dheeli tiran. Waayo afku waa gacmihii aynu kaga dhargi lahayn aqoonta iyo tiknolojiyadda casriga ah, waana howl u taalla jiilka maanta iyo ka berri maalin. Laakiinse daawadee, nasiib darro, akaademiyad cilmi ma laha haba yaraatee maanta afku. Akaademiyad cilmi oo uu leeyahay ma jirto. Jaamacadaha dalka lagama helo kuliyad af Soomaaliga lagu barto. Jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagama helo kuliyad af Soomaaliga lagu barto oo bixisa shahaadada heerka koowaad ee ku salaysan digrii af Soomaaliya, halka ay ka bixiyaan shahaado heerarka koowaad ee kala duwan sida digrii af Ingiriisiya ayay bixiyaan, ama halka ay ka bixiyaan shahaadada heerka koowaad ee digrii af Carbeeda, ama halka ay ka bixiyaan digrii xisaaba, digrii fisigisa, yacni digriyada iyagoo aqoontaa kala bixinaya, haba yaraatee ma bixiyaan digrii af Soomaaliya. Sidoo kale shahaadooyinka culumta kale ay bixiyaan tiro iyo cadad ma leh, ujeedo lama soo koobi karo. Haddaba daawada, isweydiintu waxay tahay: aqoontu afqalaad miyaa? Aqoonta waxaa loo yaqaanaa afqalaad miyaa? Bal nala dhugo weedhahan: aqooni waa dhaqan, adhaxi waa dadkeega iyo dhuuxa ummadeed. Maxaa uu yidhi halkaa? Aqooni waa dhaqan, adhaxi waa dadkeeda iyo dhuuxa ummadeed. Waayo afka iyo dadka oo iskaashada ayaa guul lagu gaari karaa, ayaa guul iyo horumar lagu gaari karaa. Oo ujeeddadu ay tahay aqoontu waxay ku jirtaa afka dhexdiisa, afkuna waa dhaqan. Markaa ee hubka dhammeeya aadmiga ee tiraayo dhuuni dheegga sarena taagan ama qalaada isdhaafshay ee u dhigan adduunkan dhugta uu ku dhaartee qayrkii ku dhega tiray, ummad kale umay dhidbin, dhigoodna kamay helin, dhul kale umay marin, Dhado aqoon umay dhuran ee dhankaa afka iyo laga dheeg dhoobada. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye, yacni hubkan aan ka hadlayno ee adduunku maanta uu ku kala haybadaysto ee afka ee qumbula duriya la yidhaah ama atomic bomb, waxa uu leeyahay hubka dhammeeye aadmiga ee tiraya dhuuni ee dheega sarena taagan ama qalaada isdhaafshay ee u dhigan adduunkan dhugta uu ku dhaartay khayrkii ku dhagatiray, ummad kale umay dhidbin, dhigoodna kamay helin, dhul kalena umay marin. Dhada aqoon umay dhuran ee dhankaa afka iyo laga dheeg dhoobada ee afkaa dhaxan ceshee ogow tarmin iyo tudhaal. Caruurta yaryar ee af ababka ah, caruurtaa wadee, caruurta yaryar ee af ababka ku soo qaata inay ari soo dhex joogaan, inay ari soo dhex joogaan, sida inay soofiyaan iyo wixii la mid ah, waa tilmaamaha u taagan in ilmaha sidaa ku soo koraa uu waxyaabo badan xoog u yaqaano. Sida waxyaabaha uu xoogga u yaqaano waxaa ka mid a afkaa ka mida, sabirkaa ka mida, naxariistaa ka mida, aqoonta deegaanka ayaa uu aada u yaqaanaa, codka adhiga mid kasta gaar ahaantiis ayaa aada u yaqaanaa, iyo siday isku dhalaan ay wax isugu yihiin buu aada u yaqaanaa. Marka caruurnimo qof adhi soo eegay afkuu aada u yaqaanaa weeyi, balse afkaad ku soo eegtay haddaanu afkaaga hooye ahayn, guul iyo horumar maadiya haba yaraatee ma gaadhi kartid. Sidaas daraaddeed waxa uu gabay, waxa uu murtidu waxay ahayd toddobaadkii hore aynu soo qaadnay meeriskan ah: afka aanad u dhalan adhi haddaad ku eegto ama dhiirigelin iyo suuldhabaalaynba hayso oo dhigdhigto weedhaha ama dhihidda hagaagsan iyo waxay dhididaanba ileen horumarka dhuleed iyo magaadhid maaris. Markaa maarisna waa meeraha loo yaqaan Miriikh baynu nidhi. Daawade, qormadeennii dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan kusoo ila xidhaynaa. La soco toddobaadka dambe haddii Eebba idmo. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa duubidii Maxamed Ismaaciil Cakulle, waa farsamadii Ubax Kayse. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.